Haddii aanu lahayn geelu naf ma leh, geela waa u qurux. Wixii lagu kale ee lagu arkaana waa ceebaysan yihiin buuri. Waayo wuxuu yidhi faruurta geela waa quruxdiisa faruurtu, wixii kale lagu arkana faruurowba laydhaa, waa lagu ceebeeya, caybaa laga dhigaa. Laakiin geela qurux ma laha baa laydhaa haddaanu faruur lahayn. Kuruska waxaa la yidhi wixii kale lagu arkaa tuur buu leeyahy, oo waa ta loodaba laydhaa tuurtii looda. Waxa geelana haddii kurus laga waayo qurux male baa la yidhi, oo waa quruxdiisa laba dhaafaankaa geela. Habeedda geela waa quruxdiisa, waayo marka uu barwaaqaysan yahay ee uu kaynta madaxa kula jira geedaha ruugaayo, isagoon bukaanida isku sii daaya. Haddii geela habeed laga waayana inuu abaar joogaa loo qaadanaya, oo geelana waa quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo barwaaqadiisa aan waxba ka maqnayn habeedaasu. Wixii kale lagu arkaana wuu isku kaaji. Gelgelinta iyo boodhkan uu isku rogrogayaa geela waa raaxadiisa, waa meeshuu isku kala bixinayay, barwaaqa kama dhina gelgelinta marka uu helo. Afartaasi waxa la geela waa quruxdiisa, waa barwaaqadiisa, waa midda aan waxba ka maqnayn baa layidhi. Tii geelaynu ku jiraaye waxaa la yidhi xubinta cadka aan geelu lahayn ee dad iyo xoolaba bini-aadmigu leeyahay ee xooluhu leeyihiin kale ma taqaaniin baa la yidhi. Maya, geelu xabaytidada ma laha, xabaytidan ay siidhaa ee cuntada gubta ma laha geelu. Waayo dee 30 cisho hasha haddii ay siidhaasi ku da'ayso, 30 cisho hashu may biyo kamay khataraan karteen. Xabaytidaana geelu ma laha. Waana ta la yidhi ee Soomaalidu tiraaho aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn, oo geelu wuxuu ahaa lafdhabarta nolosha ee berigii hore la isugu faani jiray. Mar haddii abeerkii curtaan cobasha oo qaadhay cibaadaysa mooye wiyeer looma ciil qabo buuri, inaad ku weysaysato iyaba looma baahna buuri. Oo wuxuu ahaa raggan geela aada u jecel. Wuxuu yidhi Faarax Laanjeer, Xasan iyo Xuseen baa oga xeeru leeyahay, xulufooyinkaa horena waa kala xabaadheen, xulufooyinkaa horena waa kala xabaadheen. Xisaabaadka goortay tii iyo xaq iyo miisaanka xasanaad in la ysaga qoriyo inuu xumaan doonto, xarafka looxal maxfuudka iyo hadhow xaakinkaa garane ibka lama xujayn karo ninkii xiito weerara buur, oo isagu dembiilaba kamuu dhigin in ninka geela dhaca. Nin kalena mid kalena muxuu yidhi waxba igama dhiban geel haddii laygu dhaawacae, wax dhibaataday tahay haddii layga dhixiyaa buuri. Horta geelu keerkaa taagan ayuu ahaan jiray. Geelii abaar baa ku dhacday. Abaarta waxaa kaga daran abaarta in la keenay, abaarta dadku keenay. Waayo dhirtii oo dhan baa la gubaaday, meel geel ku noola ma haysano. Waxa la yidhi meel geedna geel kuma qodo, rooba yuu heli laha haddii geedka taagtaagan yahay. Wuxuu rugayaa laabahaasi, laabahaa qoyan caleen bayay dhahaanile ayuu ruugayaa. Meel geedna geel kuma qodo baa la yidhi. Waa dhirtii waynu xagaafnay, dhirtii waxaa la siistay waxaan loo baahnayn. Kolka aynu dhirtii gab ka dhignay waxaynu isu sheegaynaa inaynu geel dhaqashadii ka quusanay, in geelba laga maarmay, oon geel wax la dhaqanayo ama la haybsanaayo aanu dib ahaanin. Maxaynu kaga maaranay geeli? Adduunyadu waa dhalateed, adduunyada warware galgalanaysaa. Haddii maanta dhibaata ka dhex dhacdo, waxa lagu noolaadaa waa miyi iyo xoolo nooluun. Xoolihii noolaan lafdhabar maxa u ahaa geela. Geeliina waynu dabargoynay. Markaynu dhirtii dabargoynay geelii baynu tirtirnay, dhulkeenni baynu xaalif iyo labadegaan ku wadnaa inuu noqono. Geelii waa madhay ma kolkaa weeye, idihiina waa madheen. Riyaha yara soo hadhaynaa geed walba way diiranayaanoo guntiisay xaganayaan, geedkii la diirana way gegaya. Haddaba dadku inuu xisaabtamo oo aynu ku dhaqanno xoolaheennii ku noqonno, aynu xoola dhaqatadii dib ugu noqonno ayaa loo baahan yahay. Barnaamijkana murtida maantuna halkaa inoo joogo. Waxa la yidhi afarta geela ku quruxa, wixii kale lagu arkaana ku ceeba ma taqaanin buu idhaahday.